Maalinkaa sida saxda aad u baratid alaabtan sidee tahay aa u samaystan aa u samaysatid ayaa kugu dambeysay inta shay aa kuusoo sheegi doono. Kowdar waxaa dabka saaraysaa biyo ayaa dabka saaraysaa, dhagiyaraha ayaa kusoo shubeysaa. Dhagiyaraha markaa kusoo shubtid, waxaa la rabaa in ay biyahan ay buraan, kadib dhagiyaraha midabkooda ay yeeshaan. Saa arkaysid waa inay noqdaan. Dabkana waad u gaabinaysaa, marna u dheereynaysaa. Kadib waxaa kusoo shubaysaa bariis ayaa kusoo shubaysaa, bariiska caadiga cuntada ah ayaa kusoo shubaysaa. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa wiil iyo gabar. Haddaba ha isdhihin wiilow gabdhaha bis ayaa loogu talgalay, wiilash xataa waa loogu talgalay. In badan waxaad tiraahdeen gabdhaha ayaa isticmaala alaabtan, wejiga anaga ma marsaneyno, laakiin tan waxaa hubaa inaad marsan doontid oo ka hadal hadal ma laha alaabtan. Hadda ujeedaa waa kasoo dejinaynaa, xilligii laga dejinaya ayaa gaarnay. 6 daqiiqo oo keliya ayaga cuntay oo waqti ah, wax weyn maaha intaas. Alaabtan waxay ka caawinaysaa wiil iyo gabar oo da-dooda aad u yareeyaan. Maalmahan gabdhihii waxaa la dhihi jira gabdhaha da-dooda yareeya, laakiin wiilasha xataa ay ku darsameen. Taas looma baahno. Maanta laga bilaabo da-daada saxda ayaa sheegi doontaa. Waxaa hubaa xitaa in lagu dhihi doono da-dan taada saxda ma ahayn, sababtoo ah waxaad isticmaalaysaa alaabtan wax badanna markaa qaadanaysa. Maalinka saddex jeer bis ayaa isku buufinaysaa. Aniga caagada kusoo shubtay waa laga sii qurux baday midda buufiska ayaa. Intaas kuma eko, waxaa soo qaadanaysaa baaquli, liin ayaa kusoo miiraysaa. Haddaba fiidiyogan kale wuxuu quseeyaa wiilasha iyo gabdhaha, weliba dhalinyarada ah oo aadka u shiira kilkishooda waxa kasoo uraya la ogeen, oo waxaa aragtaa qolka hadee ay galaan xataa urkooda dhulka dhan qabsanayo. Aad ayay ku anficaysaa. Wiil oo keliya masoo shiir, gabdhaha xataa way ku jiraan. Waxaa soo qaadanaysaa cusbo ayaa soo qaadanaysaa. Maanta laga bilaawdo barfuun xataa ma isticmaalis. Alaabtan haddii aad isticmaashid, waxaa hubaa in aad ii mahad celin doonto. Hadda waxaa kusoo shubay cusbadii, baking soda ayaa kusoo daray. Baking soda markaa kusoo dartidna, waxaa kusoo dareysaa huruud ayaa kusoo dareysaa. Alaabtan sidee taa u isticmaal haddii aa rabtid caraf jirkaaga, xitaa jirka bis maaha, alaabtan meel khaas ah ayaa loogu talgalay ee isku carfi ayaa ku leeyahay. Waxay aad iyo aad kaaga caawinaysaa kilkishaada haddii si xun u ureyso. Mideeda kale, kilkilaha aadka u madowna waa laga qurux badan yahay. Alaabtan kilkisha way kuu cadeynaysaa, way kuu cadeynaysaa, weliba maqaarkaaga ayay u ekaanaysaa. Maalin walbana markaa ku dhaqatid aa musqusha dhigatid, xitaa filinjeerkaaga ma baahna alaabtan. Saa arkaysin, waa wax aad u fudud. Kis yar ayaa qasanaysaa, markaa qabaysanaysa kilkisha ayaa si fiican uga dhaqaysaa, kilkishaada caraf gaara yeelanaysaa, wayna cadaanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa baaquli ayaa soo qaadanaysaa, waxaa kusoo shubaysaa qasil ayaa kusoo shubaysaa. Qasilka waxaa ugu soo shubaysa qaybtan waxay kaa caawinaysaa shaambo dambe magaalka maka doonanaysid. Qasilkan ayaa shaambo ka sameynayna. Sadrigan caadi maahan, ka faa'iidays gabarey, sababtoo ah gabdho waxaa jira maalmahan oo waxay soo gadanayaan shaambo, shaambadana ma aqaanaan, waa un loo amaanaa, timihii aad ayay ugu gurmayaan. Maanta laga bilaado videogan duu soo gaaro, shaambo dambe magaalkaada kama doonanaysid. Waa ujeedaa, wax aad u fudud waay. Qasil oo birime ah ayaa soo gadanaysaa, kadib folis ayaa soo qaadanaysa, si fiican ayaad ugu garaacaysaa. Waxaa arkaysaa qasilkii oo isku bedelay sida shaambada camal. Lagaagama hordhacaya video garay asxaabtaada, waxaana tiraahdaa Mahira Beauty ka wardoon, waxay soo dhigda arag leedheh, inti kale ayaga ayaa ku fahmaayo. Hadda ujeedaa, maasha Allah, siday noqotay. Cabaar ayaa garaacaya, kadib waxaa kor uga soo daray arkaysa kafey ayaa kusoo dareysa. Waxaa la rabaa alaabta marka aad tintaada ku dhaqaysa, tintaada inay si qurux badan u dhalaasho ayna u carafto. Caraf gaar oo halkan laga soo koobi karin ayay yeelanaysaa markaa kusoo dartid kafey. Isla maantadan soo tijaabay ayaa ku dhahay. Inta aadan ku dhaqin shaambadaana, waxaa ku leeyahay alaabta ugu fiican oo nafaqada ugu fiican ayaa kuu faa'iideynayaa. Intaa degdegdi shaambada madaxa iskaga soo dhaqin ee marka hore waxaa ka hormarisaa nafaqadan aan ku tusi doono. Labadeena shay arkaysa, kilkisheena iyo shaambadeena, gees ayaa u dhiganaynaa. Ujeedaa, maanta maalmaha waxaa rabaa inaa full routine idin soo geliyo, isla markaas isticmaashiin ayaa rabaa. Hadda ujeedaa nafaqadeena oo madax ku dhaqan lahayn. Aniga maxaa igu dambeysa suuqa aado nafaqa kasoo gato, halkaa lagama soo koobi karo, 2 sano ka hor ayaa dhihi karaa. Waxaa soo qaadaysaa baamiye, dabka ayaa soo saartay, videoga inuu dheeraado marabi. Kadib waxaa soo qaatay afkaadhadeena. Inta shay isku soo dardari doono oo arki doontaa. Waxaana hubaa tintaada inay dheeraan doonto haddaa intaan u samaysid oo magaalkaas iska dhaaftid oo qarashka badan uu kaa yaraanaya. Hadda ujeedaa afkaadhadeena, waxaa rabaa in aan soo fiiq. Haddaba ha is oranin afakaadhada midaan way haleysan tahay, mid kaloo nadiif ayaa raadinaya. Ma jirto waxaas, midda haleysan ayaaba ugu fiicanba. Madaxaada ayaa kusoo dhaqaysaa ee ma cabaysid. Tintane si fiican ayay u bixinaysaa, jajab dambena iskuma arki doontid. Markaa shaleynaysin tintaada ma go'i doonta, waa haddii aad si fiican u baratid oo iska dhaaftid waxa magaalka laga soo gadanayo. Hadda ujeedaa, waxaa kusoo daraya moos ayaa kusoo daraya, hal xab oo keliya ayuu kaa rabaa, xitaa wax badan ma kusoo dareysid. Alaabtan waxaa rabaa inaa wax badan aa samaysatid, isbuuciiba hal mar aa isticmaashid, aa filinjeerka gelisid. Intii hore waxaa ku leeyahay isticmaal, filinjeerka ma gelinaysa, laakiin intaan dambe waa inaa filinjeerka gelisaa. Baamiyaheena dabka ayuu cabaar saaran yahay, adigana iskuma dareysid. Baamiyaha dabka ayaa kusoo hubsanaysaa, kadib ayaa sameysanaysaa. Intoo ujeedaa, maasha Allah, Baamiyihiina waa kasoo dejiyey, wuu ii qaboobayaa. Mooski iyo ukun ayaa kaa dambeysay. Ukuntaas waxaa la rabaa iyadana tinta aad ayay kugu dhalaalinaysaa, timo qurux badan oo waxaa yeelanaysaa xariir ah oo kaal iska arag ah. Tintaadana waxaa hubaa in lagu dhihi doono maxaa isticmaashay. Keliya isticmaal ka isbuuc, isbuuciba hal mar oo keliya. Markan waxaa rabnaa inaan soo shiidno, laakiin baamiyaheena makusoo shubeyna ee waxaa sameyneynaa biyihiisa ayaa soo miireyna. Adigana si sameeya kule, biyaha ayaa muhiimada noo ah. Baamiyaha halkaas ayaa iska dhigaysaa. Kadib waxaa soo qaadaysaa biyaheeni, waxaa kusoo dareysaa ukunta. Ukuntii ogaa hadaayati ayaa kusoo dareysaa. Waxaa ku leeyahay sidee tahay u isticmaal, si aniga u sameynayan u sameeya. Waa haddii aa rabtid timo lala dhacay. Maanta waa Jimco, ka faa-iideysa ayaa kuleeyahay. Jimcaha waxba waaye maalmaha ugu fasaxa badan adduunka. Haddii adiga Jimco fasax lahayn, Sabti sameyso. Haddii aad Sabti lahayn, maalinkii Khamiista kugu soo aad sameyso, kaagama hordhacaya. Keliya waxaa waaya inaad faa-idid waaye. Hadda ujeedaa alaabteen wixii dhan waa isku soo shiidnay, kalarkaas quruxda badan ayuu yeeshay. Waxaa rabaa inaa madaxa kusoo dhaqdo, laakiin waxaa kugula talinayaa gabar iyo wiilba inay iska dhaafaan wax la xayeysiinaya. Maalmahan waa aragtay waxa meelaha ka socda, timo oo bidaar leh, gabar qurux badan oo tinteeda bidaar leh. Taas xanuun waay, bidaar lama dhihi karo, cudur ayaa moodaa. Waxayna ku leeyihiin saliid ama nafaqo aa meelaha kasoo gadan naloo xayeysay ayaa dhibkaas noo keentay. Is ilaali, inta gabar oo wax xayeysiinayso ha ka gadanin ayaa ku dhahayaa, ee alaabtan gurigaaga ku sameyso. Waxaa hubaa in aad faa-idi doontid oo aad noqon doontid gabdhaha ugu fiican adduunka oo ugu timadha dheer oo timahoodana la weydiin doono ayaa noqon doontaa. Hadda ujeedaa, maasha Allah, alaabteeni saas ayay noqotay. Waxaa moodaa afkaadho caadi la cabi raba camal ayay ekaatay. Timaha waxay ku yeelayaan qurux gaar ah, soo jiidasho ayay ku yeelayaan. Laakiin adigoo weyn haddaadan timo lahayn, waxaa lagu malaynaya qof waalan oo mar waasho ayaa u ekaanaysaa. Marka timihiina ka taxadira, timaha way adag tahay inay si fudud kusoo baxaan. Ha iskaga ciyaarin ayaa idin leeyahay, nafaqeysta se inkaga gogo-in. Hadda ujeedaa wax badan ayaa qasanaysaa. Qeybna haddii walaal kaayar joogo guriga ayaad la wadaagaysaa, wiil iyo gabarba isticmaali karaan. Hadda ujeedaa aniga waxaa rabaa marka aa u mariyo gabadhan walaashay, kadib ayaa waxaa rabaa inaa musqusha galo oo si fiican tinteeda usoo mariyo. Kadibna bac ayaa ku xiraysaa intaa kuuskuusto ilaa ay ka qalaleysa ayaa sugaysaa. Wax badan xataa kaama qaadanaysa, 15 daqiiq kadib way kugu qalaleysaa. Musqusha ayaa galaysaa, shaambadii aan soo sameeyey oo sidriga aan ka sameeyey ayaad isla dhaceysaa. Kilkishana saa hore kugu sheega ayaa sameysanaysaa, lagaagama sheekeynayo. Muuqaalkan dug soo gaaran waxaa ku walaalahaaga tusi, ha ka faa-iideystaan alaabta. Mar dambena shiir iyo liskuma dagaali doono maxaasaan u sameysay. Waxaa hubaa inay alaabtan aad ku caawineyso. Haddii aad nagu cusubtaane, hore usoo soco, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, kusoo dhawow Mahira Beauty, qalbi furan iyo niyad saafi.